In ka badan 38,000 oo arday oo isugu jira fasalada afraad ee dugsiga sare iyo weliba fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ayaa maanta si rasmiya ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga guud ahaan Somaliland. Waxaana imtixaanka saaka si rasmiya u furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan guddoonka sare ee xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Sanadkan ayaa imtixaanaadka shahaadiga ah waxaa qayb laxaadle ka qaadanaya jaamacadaha dalka, kuwaasi oo kusoo biiray ilaalada imtixaanaadka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Doctor Axmed Buuxane. Waxaanay sheegeen inay ka xafiis ahaan xil weyn iska saareen ilaalinta nuqulada rasmiga ah ee imtixaanaadka, isla markaasina ay kalsooni buuxda ku qabaan hanaanka uu imtixaanku u qabsoomayo muddada uu socdo.
Hadda idiin sheegay, horta waxaa nasiib wanaaga madaxweynuhu in badan buu imtixaanaadka noo furay. Waxaana ku waxa weeye uu ardaydu sanadkuu furo, hataa arday dhicidoodu way yaraatay. Anigii idiin sheegayana waa nasiib badantii maanta madaxweynaha idiin furaya. Ardayduna aad bay ugu farxday runtii markaanu u sheegnay, way farxaan marka la madaxweynaha idinkala qaybgelaya. Madaxweyne, waxaan idinku soo dhaweynaynaa in imtixaankii shahaadiga ahaa heerka qaranku uu ka taagan yahay Professor Adnaan dhammaysay, laakiin waxaan aad iyo aad madaxweyne kugu sheegaynaa in ardaydeennu ay runtii waxa weeye caalamka ay ka muuqdaan. Shahaadadeennuna iminka markuu fasal ka bannaan yahay, masalan Ashiyada iyo Latin Americaba, ardayda waa la weydiiya: ma Somaliland baad ka sidataa shahaada mise Soomaaliya? Markay Somaliland iyo Somaliland baa la qaataa. Waxay ka mid tahay guulahan runtii mataqaana waynanu ku mitidnay. Waxaa kaloo madaxweyne kugu bishaareynayaa lacagta imtixaanaadka ku baxda imika cid alla cid inaga caawisaa bataatanba ma jiro. Miisaaniyadda qaranka eed runtii ku fara adeegteen ee islaantaa cashuurta laga qaadayo, taasaa imtixaankeena dalka muddoba lagu qaadaa. Waxa weeye hay-adaha waxaa inoogu dambeeyey 2010-kii iyo wixii ka horreeyey baa inoogu dambeeyey hay-adna caawisa. Waxa weeye taasina waan ku aad baan ugu faraxsannahay in miisaan inaan isku filaanay oo miisaaniyadeennii.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madasha ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda imtixaanaadka u fadhiistay. Waxaanuu hoosta madaxweynuhu ka xariiqay in imtixaanku yahay jaranjaro nololeed oo badiba dadku ay soo maraan. Waxaanu si qoto dheer u sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray hirgelinta waxbarashada dalka.
Saacadda laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii, wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahaddii, nabad buu ku dhacay. Maanta 80,000 ayaynu ku galnay, sida ay sheegtay marwaadna, innaga oo ismaamulayna oo keligeen waa nasiib. Markaa dhammaantii waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhab yaraado, farxaddeeda gelisaan. Garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa u ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii idinkana insha Allah. Aniga adduun malaha cimri ku gaarno idinkoo madaxoo tirahdaan idinkii berigiina noo wacdeynay. Haddii la ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina. Iskuulkana ku galaysaan waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar, soo ma? Markii la dhisay miyaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay miyaa garanaysaa? Beri aan aada u fogeyn oo shalay un ahayd, 1966-kii, Somaliland waxaa ka soo baxay intermediate-yada iskuullada dhexe in ka yar 300 may gaareen 210 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura, waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, rasaas bay nagu fureen. Waynala daba garan nagaba hadhay mid walba ilaa xaafadka tureen. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yuunis oo imika u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii, xabad keenta baa loo bixiyey. Beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. Dabcan waa waqti dheer.
Laakiin duruufahaynu soo marray iyo dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha. Intaanaynu Somaliland ahayn, awal hore markaad secondary ka baxdaana waxaad tegayseen Xamar. Isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay, ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraa saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kala beeri jirtay. Marka waa ilaahamad 33 sano tallaabo weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaasa la kulantay. Beritana madaxda halkan soo taagaysa maa noqonaysa, waxba indhaasaa u taagan. 68-kii baan ma leedahay iyo 67-kii baa ahayd. Maxamed Xaaji Raaci Galo prime minister noogu yimid Camuud. Weli ereyga waan xustaa, wuxuu nagu yidhi berritunba halkan soo taagi doonta. Laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahdee inta idinkoo kalun baan ahaa al ma waqtigaasa xaggaa gaadha ninka nool baa gaadhee. Haddana waxaan isku kabinetka wasiirada halkan waxaa ka baxay iminka inta nool waa badan yihiin iskuulka. Cabdillahi Darawal baa aad u garanaysaa, waa kuwii lagu bilaabay.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta RTN, Hargeysa.